Caanaa baa idin qori lahaa nafaqaynta.
Adiga qola maata soo Majeerteen maahayd?
Waad ogtahay maxay?
Waxba u dhiiba weyna Majeerteen.
Bastar
Caawa kuwiisoysay aawe.
Daahir, ma maqashaa? Daahir.
Adeer Daahir been deganay qolka.
Naa naga aamus.
Inaa kugu dila maana si kale kuma daynayso.
Naa qolkan Daahir deymaaye, adeer Daahir.
Ha.
Kuwiinsoysay aawe.
Kuwiisoosi haddaan soo fura de mana og.
Hala raadiyo dee, jan camal ay noo heesaahe kuwiinsoysay la'aanteed abaar.
Kuwiisoosi waa ku haystay, idinkaaba jecel buuqeeda.
Acuudu billah, hadda qolka maba joogi karna. Kuwiinsoysay wacbal ani shaah camal ay ii heesaahe, waa seexa lahaay.
Haye.
Deganay driving ay ku jirto hadda, snaabkeeda arkay, gaariya wadama aqa meel u socotaa umaleynaa.
My team drama waxaa
Xasaradaan rabnaa iyo diraamo iyo sheeko qosolle iyo islaan ilmaheeda waxaa ilaah noo keen.
Yo, waxaa idin weydiinayaa Jeneraal Sheegow miyuu xanuunsanaa, Daahirow, macnaha mise si kale u dhintay?
In la sumeeyey aa laga yaabaa.
Habeenkii dhowey markii kiiskii kale lowda mataqaanaa dhalinyarada ku imaanaysa watay ku dhaheen niyo waa yar xanuunsan yahay, ninkaa dowladda ula hadalo, dhakhtar ha loo kaxayo, ma garatay? Waa ka mashquushaa u malaynayaa, waadan fahmin.
Haa wallahi, waa runta, saasay ugu dheheen.
Wallaahi ninkaan dhalinyaro niyo waa la hagraday wallaahi. Da wuxuu ku jira xabsi guriga ku jira, soo maaha?
Ninkaani ninka ma isbitaalku ku dhintay. Ninkan Hawiyaa dilay, Hawiyaa laga rabaa magtiisa.
Adkaatay oo fogaa.
Ninkaan nin wax barta waxaa dilay Hawiye, asagaa laga rabaa.
Warabsho waa ku salaamay, fuusta baa lagu soo riixay walaalo.
Aad iyo aad baan idin haddeen adeerow, ninkani waa xirteen, waa juujuubteen, xabis baa iskaga ilowdeen, keliyihii baa fadhiistay.
Hawiye isma
2 wiig buu hadda ku jira isbitaalka, 2 wiig buu ku jira laga miirayay. Maxaa laga miiraa? Keliyihii iyo wixii o dhan waa fadhiisteen, systemkiisa o dhan baa shutdown noqday. Isbitaalkii markii laga waxay yidhahdeen war ninkaanito nolol buu ma harsana.
Kaasina wuxuu ahaa Carab Saalax oo u tubaraacay dowladda Soomaaliya.
Waa Hadda in adeerow tuubaraac maahana, waa fact. Waxa tuubaraaca maaha. Ninka waa la qabtay, waa iswaalwaalay. Waxaa la yidhi ma asaga iyo hadda baashaa yariista meesha uu ku arkay xidigtaas gaashaalnimada arkay buu iswaalwaalayaa jareerka xuna qab, asagii iyo wixii la socday waa la xiray.
Haye.
Horta awal maxaa loo xiray? First muxuu sameeyey ninkan? Iga dabageeya, dembigiisu muxuu ahaa?
Ma dembigiisu wuxuu ahaa horta
Maya, nin baxsanaya tuulaha gurigiisa gala
Social media joogiya ninkii la weeraray.
Ama ninkan inkaartii waxaa ka soo baxday Farmaajo waagii nimankii wuxuu soo raacay Badbaado Qaran.
Horta Waxaa laga baqay berigii Soomaaliya xiraya rabshow, ciidan buu isku aadisaday xoogaa. Ninkan waxaa la arkay inuu macnaha waxaa laga baqay inuu macnaha waxa weye aad isku ballaariyo, ma garatay? Marka isballaarintaasaa la diidanaaye, laakiin niyo xukunkiisu muxuu ahaa? 2 sana lagu xukumay, soo maa horta?
Maya, haa, 2 sana, laakiin fiiri isballaarintiisu nimankii la oran jiray Badbaado Qaran raalli bay ka ahaayeen markuu samaynayey oo markii hore oo lala dagaalamayeyba raalli bay ka ahaayeen Farmaajo. Maalintii uu yidhi waxaa samaynaysaan waa qalad baa lagu soo kala
Nin wax bartay iyo rabshow, ninkan awooduu ku takrifalay ciidamadiisa, moobeeladii dhacayeen, xaafad dhan uu xirtay. Haddee wadankii oo dowlad ka jirtuu yiri moobeeladii iyo saacadaha iyo soo qaada.
Fiiri.
Ninka Allah u naxariisto.
Fiiri. Fiiri.
Markii dambe waa runtaa uu sameeyey, laakiin sida loo dhaqmay si sax ma ahayn.
Anagu intaasaan ka wadnaa. Waxa ka waxaa weeye asaga sida loola dhaqmaahan. Fiiri waxa sameeyey horta kayskan waa loo ballaariyey. Ninkaani nin sharaf lu ahaa, weligaa ilka ciidanka ku jira halkaa ku waxdo, weligiina qofna kuma amrin in telefoon laga soo qaato. Waxay ahayd wax asaga raba in lagu soo xiro oo loo sameeyey case bay ahayd, laakiin haba loo sameeyee qaabka loola dhaqmay baa qaab xun ahaa. Qofka case waa u samayn karaysaa, laakiin qaabka loola dhaqmay
Ninkan wuxuu ahaa jareer wax fahmay buu ahaa, dadkiisa kiciyey, jareer awood soo yeelanaysa markii la arkayna waa la cunay. Maxaa beenta loo sheegaa?
Waaba kaaba intaa wey.
Hadalku gul loo dhintuu leeyahay maanta.
Waxaa kaloo dhacay saraakiisha Harti Abgaal oo dhan waa la cunay oo shakhsiyad taageersanay.
Exactly, intaan kuu sheegaya waa inta ninkaas marka magtiisa waa in laga rabaa Hawiyow.
Nin su'aal kalaa qabaa marka, Dairow. Daarood iyo Hawiye macnaha waxa weye inay isballaariyaan waa loo ogol yahay be, way dadka kale in la isballaariyaan loo diidayaa? Ma laga cabsi qaba hadday isballaariyaan dalka miyaga la wareegaya?
Ma ogi, ma ogi.
Maxaa lagu diidaa isballaarinta?
Ma ogi.
Bisinka jareer oo awood yeeshay, jareerku waa kaa fara badan yahay. Intay Soomaali dhimanaysa ma dhimanin.
Kaa xoog badan, kaa ciidan badan, kaa awood, asoo qoray haysanuu dalka dhaqansan karaa. Marka jareer in la isku soo habeeyo waa khatar.
Nin waxbartow, nin waxbartow. Gabdhihii baa sidaa wax u og, nimankii baad weydiinaysaa, gabdhihii baa sidaa wax u og, nimankii baa weydiinaysaa adigana.
Wallahi Safiya waxaa u gartaa hadda waa update wey, ma garatay? Laakiin runta ilaa waa jecel, waa cabsi cabsi wallahi.
Yah, Gabdhihii baa gabdhihii baa sidaa wax u og.
Waa cabsi cabsi. Jareertu ma naxaan wallahi
Marka maxaa u malaysaa raggoodii? Maxaad u malaysaa raggoodii?
Wallahi bilaa waa qiraynaa inay laa dheeran yihiin, waa qiraynaa wallahi, isma adkeyn karee nimanku. Deeda kale ninka maalintii la xiraya ogaayo niyo isagoo ciidan yar wata buu muddo 7 saaca keligii dagaalamayay niyo jareertu wallahi it's not easy, saaxiib, sometimes.
No, sababta lix baroon buu haystay, ciidan ilaa iyo ma aqaan 200 gaara ayuu haystay. Waa lagu adkeeyey, aad baa loogu adkeeyey.
Laakiin niyo isagu horta nabadii nolol buu ahaa, soo maha? Markii hore nabadii nolol buu aaminsanaa.
Waagii hore wuu ahaa, markii dambe wuxuu raacay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran buu raacay markii dambe.
Nabad muxuu isku bedelay?
Waxbaa loo sheegay mog wax kale og maahan.
Badbaado Qaran marka Su-aasheedu waxa su-aasha ku weydiinaya rabsha waxa weeye, Badbaado Qaran waxaa Sheekh Maxamuud baa hayn, soo maaha? Bay taageersanaayeen Sheekh Maxamuud.
Hahey. Hahey.
Marka Badbaado Qaran ninkan hadduuba uu garab siiyey oo la halgamay, marka ciqaabta loo marinayaa?
Qaabta waxaa loo marinaya waxay ahayd, fiiri, mar allaale markii wax la qayqaybinayay baa xoogaa qaybtiiba wuu saluugay, ma garad? Waxaa la yidhi, "Nin sug, naga war sug," baa la yidhi. Sugitaankii markii uu sugi waayey baa waxaa dhacday ciidamo asaga uu lahaa ayaa waxay sameeyeen wax adigu iska foolxumo ah oo waxay sameeyeen inay
Iyo rabshow aniga Daar Calasow habeen dhowto dood baana dhex martay kowdhe. Daar Calasow wuxuu yidhi 2026ka Soomaaliya waxaa ka dhacaya cod iyo qof iyo cod, ma garatay?
Si fiican.
Okay, qof iyo cod haba ka dhacee, hadda maanta wuxuu taagan yahay dowladda dalka ma jirto. Daarow, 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 ma annagaa waalan mise waxa weeye adaa waalan? Walaalow, ma maqlaysaa?
Adiga iyo aniga midna ma waayo ee waktigaa waalan.
Maya, dhibka jiraan kuu sheegaya.
Walaa waqtigaa waalan.
Dhibka jiraan kuu sheegaya.
Aniga hadda waxaan weydiiyey su-aal: sanadka 2026-da yaa u malaynaysaa in madaxweyne noqon doona dalka?
Habar
Ma nin Hawiyaa mise nin Daarooda?
Maya, Hawiye waa uga dhamaatay. Hawiye dambe imaan mayo, Hawiye uga dhamaatay.
Waa si carfaa.
Waa fikirkaaga.
Maya, hadda waa kuu sababaynaya. Wixii in la sababay sooma fiicna.
Ay, bal sababay buu sababay, bal sababay.
Aan kuu sababeeyo. Horta ma Habar Gidirtan cidday ugu shubto oo soo baxaysa inay cid ugu shubto Habar Gidirta tookadana waa kaxaysanaynaa, intii fiicneed oo dhan waa kaxaysanaynaa, ma garata? Sababtay tahay the only ayagu waxay noqdeen nimanka la yidhaahdo swing stateski Maraykanka ay noqdeen. Cidday taageeraan ayaa soo baxday. Xasan Sheekh waagi ayagaa taageeray. Ninka la yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu soo baxayey taageero xog le ayagaa siiyey, laakiin asagaa bareegii ooga kacay mogta, bareegii buu ooga kacay, asagaa isqalday meeshii la rabay. Fiiri, la'aantood la'aan nimankaa Habargida la'aanta muusan soo baxayn, xaqiiqay ahayd. Ayagaa u dadaalay, ayagaa u kaambeyn gareeyey, geeskay ku dhufteen nimankii Abgaal oo meelaha taagnaay oo dhan bannaankay dhigeen. Mar allaale markii la rabay ba intuu gadaal ka baxay buu yidhi reerihii maaragtay aan qaraabada la'aha baan soo dhawaysanaya. Meesha horta balaayada oo ka raacda meeshaa wey. Haddaa soo hartay marka Habargidir marka cidday aaminaysaa weeye. So questionka oo hal milyanka ah waxa weeye, Daarood yay ka aamini kartaa ay ku soo baxayaan? Ayagu ma soo bixi karaan naftirkooda?
Ade haddaan su-aal ku weydiiyo, Habargidir ma taageerayaal unbay noqonaya? Ayagu wax ma doonanayan maa isleeda macnaha?
Hadee wax maya wax ayaga maya maya wax
Yusuf Safiya anigu ma qiimeeya rabshow ciddii aaminayaan.
Yay aaminayaan? Ii sheeg.
Habargidir Sanadka maanta Daarood reerka keliya oo ay aamini karaan ama kalsooni buuxda ay ku qabaan runta markaa kuu sheego waa nimanka Ogaadeen, ma garat? Wallaahi Majeerteen ma aaminayaan, Mareexaan ma aaminayaan, reerka Carshale maba aaminayaan, iska daa.
Waa gartay.
Reerka keliya anigu aan aaminsanahay inay aaminayaan oo ay maanta hadday isu soo sharaxaan ay codkooda yar iyo weyn ugu ridayaan waa nimanka Ogaadeen weeye. Isba daahirkan waa ogyahay. War Daahir, cid kale aad aaminaysaan baa jooga mud ka soo baxa maqa jooga Daahirow.
Yah.
Cid kaloo aad Daarood aan ogaadanahayn oo aaminaysaan ma jiraan?
Annaga aniniyo fikirka amaba aaminsan qof Habargiira inuu qof kale soo saaro sanadkan maba aaminsanin.
Okay.
Taas waa siyaasadda uga basa. Ani ma aaminsan in qofaan soo saaraya. Maxaa qof soo saara? Anima soo saaro. Habargiira cod fiican bay haystaan xildhibaanadooda, codkooda may ku dagaalamaan.
Ma soo baxaysaa marka? Ma soo baxaysaa marka? Adigu madaxweyne ma noqonaysaa sanadkan?
Aniga?
Ah, ma aaminsanta inaad noqonayso?
Aniga weligay aan isu sharaxin madaxweyne iyo Nolosheedii balaayo kale.
May, adiga maaha, reerka Habargidir inay sanadkan kursiga korayaan oo Soomaali u arrin.
Taasaan anigu Taasaan ku dagaalamayaa.
Taasaa ku dagaalamaysaa. Boqolkiiba intee bay kaa tahay marka? 30 ilaa 80, 40% intee?
90%.
Inaad madaxweyne noqonayso?
Haa.
Maya, maya, maya.
Ah.
Horta nin wax barto ani ma lay maqlaa. Ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, horta fiiri, Habargidir shakhsiga maanta aan oran karno madaxweynenimo waa ku habboon yahay oo cadcad oo Soomaali ka gadmi karo, nad keliya baha kale Soomaali ka gadmi karo, waa qofkee?
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xagga iska dhig. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagga iska dhig. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragnay leadershipnimadiisa waa
Rooblaa joogo, maxaa la yidhaahdaa, Liibaan Bawaraa joogo.
No, fiiri.
Horitaan.
Anaan ii sheegaya marka hadan kuu sheegaya, raggaas oo dhan iska daa, raggaas cidna ka gadmi maya. Ninka ugu roon, ugu dhow, ugu dhow, ugu dhow waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna asagaa kaarkiisa iska gubay, wuxuuna iskaga gubay subxi Badbaado Qaran intuu raacay uu la waxooday, markii dambena wax la noqday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna meel aanan waxba ahayn ku tuuray, kadibna bannaanka dhigay. Halkaasay ku dhammaatay horta isaga futurekiisa. Hadduu ka hari lahaa Xasan Sheekh waagii Badbaado Qaran uu bannaanka istaagi lahaa, anigu waxaan qabaa ninka keliya meeshaan intuu maanta imaan lahaa inuu ahaan lahaa oo kambeynkiisana geli lahaa.
Mahad Salaadna.
Ma samayn. Fiiri, dhibaatada dadka waxaa looga hadlayaa waxaas ka mid ah qof adigu prestige leh, nin hadda madaxweynenimo soo maray oo kale, soo laabashadiisu way fiicnaan karaysaa waana xumaan kartaa, laakiin waxay leedahay dadku uu shukaansan karay iyo dadku keensan karay ku xiran tahay. Ma fahantay? Probability fiican buu leeyahay because qofkan wuxuu leeyahay magac ka gadmi buu leeyahay dadkii ha.
Rabshow. Rabshow, micnaha taageerada uu taageera Xasan Sheekh darteeda muusan madaxweyne u noqonin naga dhaadhicinaysa marka?
Ha.
Black Mamba soo qabta.
Of course.
No, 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 taas ma soconayso. Sababta shakhsiga waa shakhsigii, siyaasaddina waa sidii.
Hadda waa okay. Marka siyaasadda
Maya Rabsho, su-aal tii lamidaa ku weydiineynaa.
Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre.
Sug, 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 su-aalaan ku weydiiyey.
Siyaasi muuqda waaye, siyaasi muuqda waaye.
Kaas waa hore isgubay, iska daa, asaa dab isku dhejiyey.
War Rabsho, adiga laftirkaaga Daarood caawa yaa soo sharaxan layda madaxweynenimo kuu mateli lahaa oo yaa la socotaa?
Su'aal, maya, su'aal fiican weeye. Daaroodka Kuu sheegayaa, Daarood shaksi maanta ka gadma oo la odhan karo qofkaasaa Daarood loo dooran karaa oo naga gadmi kara male, unless qof cusub oo aan isleenahay qofkan taariikh la yimaada, campaign dheer gala, na siiya maaragtay wuxuu ka soo shaqayn jiray ma ahane.
Haa, Campbell.
Siciidani iyo qof kala imaanaya iyo no way, cidna dooran mayso.
Fiiri, su'aal baan qabaa, Rabshow. Horta niyo Rabshow, maqal ma jiraa? Niyo saa is leeyahay sanadkan waa sanadka ay doorashadu ugu adag tahay. Cid hadda guulaysanaysana lama arko, laakiin su'aal baa ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu dhegan yahay ninkaasu? Anu markaan qiimeeyey niyahow, nin waxa weye mataqaanaa de asaasiyaadka dowladda, dowladnimo wax ka yaqaana, ma garatay? Qofka la iskama mucaarado. Isha haddaan geliyey waa nin macnaa waxa weye mas-uul ah intaanu hadda kolley ka arkay, ma garatay? Qiimeyn maxaa ninka lagu dhegan yahay, lagu diidan Soomaali ku diidan
Horta ninka hal wax, laba wax waa ku xun yahay. Kow, horta caadifad waa qaadaa, nin caadifada aad u qaada weeye, ma fahan?
Haya.
Oo ma yara, ma hataa isma qarin karo. Hadday wax yar meel ka taabtaan wuxuu oranayaa hawiyo buu oranayaa.
Qofkaasoo kalaa fiican be. Qofkaasoo kalaa fiican be.
Maqal, maqal, hadda adiga maqal. Horta caadifada aad buu ugu waxaysan yahay. Midda kale xigta, fiir, midda kale xigta waa ninka ugu roon, laakiin Habar Gidir buusan ka soo baxayn.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Ha.
Dhulwaaga kan qayliyey kan aamusan ile siyaasad marka laga hadlo, qofka qayliyaho caloosha waxa ugu jira sheega to qofkaasoo kale aan waa taageersanaya saaxiibow, laakiin kan aamusan xilligu rabuu ku gabagabayn karaa.
Ha, ma ogaan karti kaasaa, waa ma ogaan Daahir xilli saar.
Ninka
Aamusan baa, fiiri, kan aamusan baa la ii qaatay aniga.
Xilli saar.
Fiiri, kan aamusan baa noola qaatay. Sababtay tahay kan waa naqaanaa wuxuu uu yahay.
Asagaan soo qabsanayn, asagaa waa u diray Daahirow.
Yaa waa kaas?
Black Mamba.
Fiiri, midaan ii sheegayaa.
Soo qabso.
Fikirkayga haddaan igu darsado, Cabdishakuur waa nin wadaniya, dalkuu jecel yahay, jaajuusna lama shaqayn karo, waqtigan wax ma qaban karo, sababtaa waa muwaadin. Wadankan maanta waxaa qaban kara nin jaajuusa oo dowladaha shisheeyaha la shaqeeya, wadankana dadkana maxay ahayd xaqooda ku tuban kara, mana noqon karo Cabdishakuur iyo nimankaa ka sheekeynaysaan, wallahi serious.
Dowlado inuu ka maran yahay ma umalaysa hadda inuu ka maran yahay?
Waa wadani baabaan ku leeyahaba ninku wadani.
Ay, wadaninimada xagga naga dhig, dowlad inuu ka maran yahay. Fiiri, wadaninimada iyo dowladda
Motherland soo qabso. Motherland, Motherland soo qabso, aan programkiisa samayna maanta.
Haye, noo wada xasrad noo keenaniyo.
Waaya, Motherland soo qabso, Motherland soo qabso, barnaamijka baafinta aan wadnay. Motherland soo qabso, Motherland soo qabso.
Hadhow dheh walaalkay arrinteed maxaa u hadli weyso?
No daaro Gabar baa soo saara gabar hadda ka hor kiiskeeda aa gashanayo.
Yusuf, oo maama laana horta aan ayaamaha iga daba laabanaysay aan hawsheeda u dhameeyay.
Carab Saalax goormaa la dooranaya rabshow? Se adigu maxaa maba aaminsanid inaad Soomaali u arrimin karto walaa bilaa badan baa ku salaamayaan.
20 20 20 20 2030 2030 aan imaanaya, ma gartay, 2035.
Saaxiibo, Mursada goruu madaxweyne noqonaya? Khayre, ninka Khayre la yidhaahdo waa nin diyaarsan wey, anu saa u fahmay xoogaa Khayre.
Khayre Khayre ma diyaarsanee.
Khayr
Khayre wuxuu iska soo tuuray eight floor buu iska soo tuuray, ma garatay, isagoo sidii Al-Shabaab shahaadanayay. Ninkaasi fiiri ninkaasi
Ma wallahi ninkaas wallahi rabsho ha dhayalsan siyaasi Khayre, si hoos u howshiisu wataa, waana siyaasiyiinta ninkii ugu muuqda waa ninkaas.
wallahu si kastoo u wata haddee nagama gadmayo, Nagama gadmi karo, wuxuu soo naga gadmi kuu sheegaya, fiiri.
Ee muhiim maaha inuu Majeerta ka gadmo ama uu ka gadmo, ma aragtay Daarood.
Horta qofka bini'aadanka ahi isna abaad majeer fiiri, idinku bar allaala markii wax la sheego meel baa la aadaysaan.
Soomaali inuu ka gadmaa muhiim ma fahamtay?
Fiiri inaadeer, fiiri, kama hadlayna taas. Adiga haddaa caawa ku idhahdo ka warran ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid ayaa madaxweyne noqonaya haddaa idhahdo, waa igu qoslaysaa, waa igu qoslaysaa. Haddaan ku idhahdo Cumar Cabdirashiid aan keenaya hadda, soo ma qoslaysid? Ama Cabdiwali Caligaas.
Wallahi Maya, ma qoslayo, laakiin haddii la wato haddaa idinku wadataan waa okay.
No, not reality aan kala inaan the fact aan iskala hadalno. Fiiri, aan iska dayno bahal kale. Waxaan kala hadlaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, haddii waagi uusan badbaado qalan uusan geli lahayn, diyaarad intuu Xamar ka soo raaco, Yurub intuu yimaado, ku nasto, ciddii la dooranayo la doorto, intaana cid la dooraninba inuu kambeynkiisa sii bilowdo uu yidhahdo, "Listen, anigu badbaado qaranna shuqul kuma lihi, kana shuqul kuma lihi, waddankaanita waxaan rabaa ra-iisul wasaare usoo noqday inaan madaxweyne u tartamaan rabaa." Wuxuu ku heli lahaa, saasuu ku heli lahaa. Laba cali isma weydiiseen kambeynkiisa hadduu ka samaysan lahaa. Muxuu bilaabay? Firi, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa.